Hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay abaalmarin guddoonsiisay qaar ka mid a shaqaalaheeda, kuwaas oo lagu abaalmarinayo abaalmarinta sanadlaha ah ee ay bixiso hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Abaalmarintani oo loogu talagalay inta ugu mudan shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland sanadkii tegay ee 2023 ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka tirsan oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Xamse Suldaan Aadan, agaasimaha cududa shaqaalaha ee hay-addaasi iyo sidoo kale agaasimaha shahaada bixinta ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, kuwaasoo ka waramay shaqaalahani iyo sidii ay ku mutaysteen inay noqdaan kuwii ugu mudnaa.
Sidaynu wada ognahay, institutionada dowladda, institution kasta wuxuu leeyahay qorshe istaraatiijig ah. Qorshaha istaraatiijiga ah ayaa la kala jejebiyaa, kaasoo laga dhigo mid sanadla ah. Kaa sanadlaha ah marka lasii kala jejebiyana waxaa laga dhigaa mid departmental ah. Kaa departmentalka ah marka lasii jejebiyana waxaa loo sameeyaa qof kasta individual work plan ama work plan qofka shakhsi gaar isaga u sii ah. Waa kaa kay ka timi caawa arrinkan xaggan u fadhinaa. Marka qof kasta markii loo sameeyo individual work planka, kaasaa qof kastaa lahaadaa, kaasaa markaa midterm review lagu sameeyaa ama dib u eegis 3 biloodla ah ama 6 biloodla ah. Markuu sanadku dhammaadana kaas unbaa ka qofka lagu qiimeeyo oo appraisalka lagu sameeyo.
Ku hadlaya afka hablaha ama agaasimaha keliya ku jira hablaha agaasimayaasha hay'adda dhowrista tayada, waxaan maanta hambalyeynaya shaqaalaha maanta halkan lagu soo bandhigayo ee abaalmarintoodu maanta u joogno. Shaqaale dadaale weeyaan, aad iyo aad u soo shaqeeyey, ay ugu horeeyaan shaqaalaha xafiiskayga oo dad aad u dadaalo on hubo, Maryan Siinab oo kale. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya.
Caawana waxaynu fadhinaa waa abaalmarintii shaqaalaweynaha. Farxad weyn bay noota, waanu la faraxsanahay. Muhiimadduna maaha in shaqaaluhu wada xumaayeen, laakiin shaqaaluhu qofka aadka dheeraadka u qabta in loo mahadnaqo runtii diintay ka mid tahay.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo mikrofoonka iska daba qaatay agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland Cumar Iid Qolombi, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Liibaan Ismaaciil Buraale iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Jaamac, kuwaas oo dhammaantood hambalyo u diray shaqaalaha la abaalmariyey.
Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa shaqaalaha komishanka dhowrista tayada oo sanadkii tegey ee 2023-kii shaqadii wanaagsanaa ay qaranka usoo qabteen darteed maanta aynu madashan ku abaalmarinayno, oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin adeegii aad noo soo qabateen iyo sidii aad qaranka ugu shaqayseen. Waana ku faraxsanay inaad kala soo qayb galna madasha laydinku mahadnaqayo. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Markaa maamulka hay-adda dhowrista tayadana waxaan uga mahadnaqayaa inay garashadaa la yimaadeen iyagoo fulinaya siyaasaddii dowladda ee dhiirigelinta shaqaalaha iyo qiimeynta waxqabadkooda, in kulankan caawa ay isku keen yeedhaan si shaqaalihii loo abaalmariyo shaqadii ay qabteenna maaragtay dib u eegis loogu sameeyo.
Aad baan ugu faraxsanay shaqaalaha dhowrista tayada inaan kala soo qayb galo kulankan. Wuxuunbaa muhima kolley adeegayaal bulshaa leeyahay. Adeegaha bulsho markaa tahay ee public interest ka shaqaynayso, dan guud, mas-uuliyadda ku saaran way ka ballaaran tahay mas-uuliyadda qofku markuu iskii u shaqaysanayo. Ka hay'ad dhowrista taya ahaanna, shaqaale ahaan iyo maamul ahaanna shaqadaydii saaran waa mid aada baaxaddeeda leh. Inaynu waxaynu isticmaalayna tayadiisa hubinaa runtii waa mid culayskeeda iyo baaxaddeedaba leh. Marka inaad iyadoo lagu abaalmariyey, iyadoo lagu abaalmarinba, runtii aada shaqada wanaajisaa oo waxaad naftaada u qabanayso, ehelkaaga u qabanayso, qarankaaga u qabanayso.
Farxad weyn bay tahay caawa inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu abaalmarinayo laguna qiimeynayo shaqo wanaaggii iyo shaqo hufnaantii sanadkii dhammaaday ee 2023 shaqaalaweynaha hay-adda dhowrista tayada.
Sidii halkan laga sheegay, hay-adda dhowrista tayadu waa hay-ad ballaadhan, qarankana ahmiyad weyn u leh.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa shaqaalihiisa ku bogaadiyey sidii howlkarnimada lahayd ay uga soo baxeen shaqadii qaranku u egmaday.
Caawa waxa weeyaan abaalmarin baa laydin siinayaa. Waan idiin mahad celinayaa sidii quruxda badneyd ee aynu sanadkaa usoo wada shaqaynaynay, sidii wanaagsaneedeed u shaqaynayseen. Waynu wada farxaynaa, wakhti baynu qaadanaynaa, aynu sheekaysan doonaa. Inteenii mudan inaynu xusnana waynu xusaynaa, waynanu mahad celinaynaa. Shaqaaluhu marka la eegayo waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan shaqaale sagsaag badan. Kuwaas waa kuwa mudan in la canaanto, in lasoo kiciyo, in la ganaaxo, in la horga tusaaleeyo iyo in kor loo soo qaado oo shaqada la soo gaadhsiiyo. Qolada labaad waa qolo shaqadooda ka adag, waa shaqaale shaqadiisa ka adag oo wakhtigiisana ka adag, waajibkiisana ka adag. Qolana waxa weeyaan qolo shaqaday hayeen shaqo kale ku dara oo shaqadiisa shaqo dheeraada oo ka badan shaqadii lagu talagalay qabta. Kuwaas baa mar walba la xusaa, kuwaas baa la dhiirogeliyaa, kuwaas baana la abaalmarinaya. Shaqaalaha shaqada dheerigaa qabta ayaynu caawa u joognaa inaynu iyagana intii dheeraadka ay qabteen ugu mahad celinno.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha la abaalmariyey, iyadoo loo soo kala hormariyey sidii ay u kala mudnaayeen. Wasaaib Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.